Shirkadda ku caanbaxday noocyada kala duwan ee macmacaanka iyo jalaatooyinka ee Gelato Divino ayaa xarunteedii saddexaad ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shalay waxa ay ka furatay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Munaasabad ay ka qayb galeen ganacsato, qurbo joog, dhalinyaro, haween iyo bulshada degmada Xamarweyne ayaa waxaa shalay lagu qabtay xarunta saddexaad ee shirkadda Gelato Divino ee magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha ayaa dhammaantood waxaa wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan munaasabadda xarigjarka xarunta saddexaad ee shirkadda Gelato Divino ee degmada Xamarweyne, waxaana qaarkood ay u warameen Muqdisho Cable TV.
Waxaa laga furay ice cream Ravina oo aad iyo aad iyo aad u mac. Marka anoo madaxa iga hayaa imaaday, madax xanuunka meeluu ka baxay ilaa hadda ma ogi. Marka waxaan rajeynayaa reer Xamarweyne, ummadda dibadda ku maqan, inay wada imaadaan, ii eegaan. Waxaan ice cream waa aad iyo aad u mac. Magaalada Muqdisho waa laisku wada sheegay. Marka annaga meesha waa nagala soo casuuma aniga saaxiibkeyga Axmedey. Marka waxaan u imaanay inaan waxaan wada fiirino. Waxaan aragnay ice creamkan oo kale inaan hataa Amriika, hataa Britania inaan ku arkin.
Waxaan u hambalyeynayaa maanta oo aan ka soo qayb galay Gelato Divino qaybteeda labaad ee qaybteeda saddexaad ee Xamarweyne. Waxaan aniga customer ka ahay qaybteeda koowaad ee ku taallo Kilometer 4 ayaan waxaan ka ahay customerka Kilometer 4. Waxaa lagu casuumay maanta inaan ka soo qayb galo qaybteeda saddexaad ee laga furay xaafadda Xamarweyne. Marka waxaan u hambalyeynayaa milkiilaha iyo shaqaalaha Gelato Divino. Kulligiin waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaana lagu casumay oo aan u nimid annagoo ka duulayna saaxiibadayada ganacsatada oo meesha iska leh. Waxay nagu casumay maanta Gelato Divino oo aad ka heli karto wax walba oo ugu wanaagsan dhinaca jalaatada ama cheesecake iyo macmacaanka ee magaalada Muqdisho. Annagoo taas ka jawaabaynaa, waxaa kaloo nagala soo qayb galay Muqdisho Cable oo ah telefishinka caanka ah oo magaalada Muqdisho. Marka saaxiibada iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay nagala soo qayb galaan, inay yimaadaan iyo in ay soo booqdaan, taas oo aan hubo in la heli doono jalaato aad u macaan oo qiimo leh oo caafimaadna uu ku jiro.
Halka kan waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta Gelato Divino oo alxamdulillah halkan maanta nagu casuumay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala barakadooda inay barako ugu daro waddanka. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gudaha iyo dibaddaba inay waddankooda, caasimadooda ay noolaystaan, ee alxamdulilah rabbil caalamiin, ee dhistaan, ee kobciyaan, ummadda ka shaqa ay ka helaan oo la baraarujiyo. Alxamdulillah, waddankooda inay ka shaqaysan karaan oon dibadda wax laga helayn, oo waddankooda la nooleeyo, waddanka la kiciyo, caasimadda la nooleeyo, bulshada la nooleeyo, shaqo abuur laga helo oo alxamdulillah waddanka horumaro. Taasaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaya biidni Illaahi alkariim.
Mid ka mid ah shaqaalaha firfircoon ee shirkadda oo ku hadlaysay afka maamulka, taasoo lagu magacaabo Safa, ayaa waxay iga warbixisay furitaanka xarunta saddexaad ee shirkadda iyo sidoo kale dhammaan adeegyada hadda laga heli karo xaruntan oo ku taala degmada Xamarweyne.
Kusoo dhawaada kambanigeena Gelato Divino oon ka furnay qayb kale degmada Xamarweyne. Waxaa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada kambanigeena Gelato Divino. Qaybteedii saddexaad waaye waxaan ka furnay degmada Xamarweyne. Haa, waa laga helaa adeegyadii xagga qeybaha kale aad ka helaysiin, dhammaan waa ka helaysiin. Marka waxaa idin kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Yacni aaday ugu farxeen maadaama ay ka dheereed halkaas kale aysan aadi karin, hadeertaan meel u dhow u keennay. Marka badanaa waxaan ku dadaalnaa shacabkeena meel walba joogaan inaan gaarsiino kambanigeena Gelato Divino.
Waa xarunta saddexaad ee shirkadda Gelato Divino oo maanta laga furay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xaruntan waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada hadda laga helayo xarumaha kale oo ku kala yaala, xarunta koowaad oo ku taalla nawaaxiga Elboorka iyo xarunta labaad oo ku taalla isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Gelato Divino shirkaddan waxaa laga leeyahay magaalada caasimadda ah ee Roome ee waddanka Talyaaniga, waxaase xarumo ay ku leedahay inta badan waddamada dunida. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, muuqbaahiyaha ugu wanaagsan caasimadda Muqdisho oo Cable TV, xarunta saddexaad ee Gelato Divino, Magaalada Muqdisho.